Xafladan oo haytay xafladda qalanbedelashada an ku badan 21 arday oo haayeen dufcaddii lixaad ee ku qalin jabiyday macadka Alsalaam Institute of Languages ee weliba geeka ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Anka horeyntii munaasabadda weliba meelaseyti ku hadlay Ustaad Aadan Ibraahim Maxamed Aadan Shaaciye oo ku mid eh macalimiinta walku dhikow iskoolka Alsalaam Institute of Languages, usoona ka dheeraday muhiimadda yeelata walbarashada, walibana ardayda use kala dardaaramay intiyo sii wadaan walbarashada teediyo.
Geeka mayba hoob ilaar insha Allah siina dardaarmay ardayda dhammaystahayd oo qalanbedeladahayta iskoolka Alsalaam iyo ardayda oo hatayoona liiska ka jaran insha Allah. Maybaan dardaarmay intii horan sii wadaan walbarashadiyo. Walbarashadu may kuwiinadoo sidiyaba geeka qalan bedeladaha ma qalan jibihayan, qalan jibin wala ramu jaran, qalan bedeladahayan miya qalan shon bedelahayan. Maysin kurajeyna insha Allah ardayda guud ahaantii ono insha reebana maysin kurajeyna intiisan nagataan ardaydii anfa'a wadansho iyo dadsho iyo macallimiintii intii anfa'a insha Allah yasin kurajeyna. Mayba iska mayba walyar sin kutaabaday ahmid yeelato walbarashada. Walbarashada haddii laku sheekayo wala barday lankan meelka jeede lankan dabeecadiisu koow lahaya bedelay ta kale ka bedelay, hoob humaaytina bedelay, hoob faylaaytina horanka darsaday, horan siyaasid yala ka jeeda. Meenaha may ka jeeda shahaadi qaadaday Ingiriis aan mudan ku barmoosay mudan Ingiriiska kase ma jart, laakiin mayba la jeeda dabeecadii aan hortii lahay lahaado Ingiriiska liiday ma kada korna tagii kadal kor kaasa wala barday largo. May ka jeeda lankan iskoolkii lama waa xilliga lanka talagalay maadadan bahaasi yaa dhammaysa iskoolka galanjiyay may ka jeedaasi. May la faday inteeda ardayda dhalinyarada waa baratay iyo kan waan baran intii shal duwnaadan haddii tooleynaad waran mumuno ma agna ka warnagadaas. Marka aad haddii wal barati meel koofay dad kale ku shal duwnaadan hoba wax barati is ogaata booska roogda.
Ustaad Maxamed oo ku mid a macalimiinta walkudhikow iskuulka Alsalaam iyo weliba usu guubaabiyey ardayda geeka galanbedeladaasi.
Teeda kaleete adduunyadan sin argaasan lan walba hadafa leey, hadafkiisu leey mayba intiis jeer horumarshay iyo intiis ku qiib qaada walwalba adduunka dhiyaayaan maa adduunka mayba lan baahan yahay. Marka nolola ada haddaada ka jarta ada roogda inteeda horan sii wad, yacni guul darran way qaade, guulna way qaade. Adduunka lamaadiyo meesaraw miinaa guule kasii socde meesaraw guul darran iyana way sii qaade. Marmar si aad guul darro lan sii socda meel kulmaase guula la kulmaase adduunyada.
Xafladantiya dareerti iyo weliba ardayda geeka galanjibiyaasi iyo hadiidiyo guddoonsiyeena macalimiinta inta muddada ee walaha baraasi. Waano hatabahaana ku mid a ardayda geeka galanjibiyadii oo dareenka kiisha ku hadlaayeen.
Walgeeka ardaygeega maalin maalin ama hay aas-aasahay, laakiin geeka aas-aas may malay Alsalaam ay iskool geeka meel kasta caanka eh.
Cali Sheekh Aadam Ali Tiger oo ah maamulaha iskuulka Alsalaam Institute of Languages oo anka dambeyntii meelasiti ku hadlay iyo weliba uusu sharaxay marxaladoogi usaamari iskuulka.
Geeka oo taariikhdii ata 19 bili sagaalaad mise 19 bili sagaalaad 2019-ka iyo wayba aan qobada hayne xaflad, xafladaas oo qalan jebin eh markuu qalan jebiyahayaan February 14 maraas 2019-ka la asaasay iskoolka. Waana way baliyaa ilaa iyo saddex baranji lay. Baranjiga koowaad way bakataala isgoyska Mursala ka taala, baranjiga labaad way bakataala xaafado Lawadaa ka taala, baranjiga saddexaad way bakataala xabaaladooda ka taala kulley lanka kasoo kase. Tan kale may waayahe dufcadii koowaad hoobaana macnaha qalan jibinta jiyana baa dufcadii koowaad wayba galan jibiiday mise wayba ku galan jibiiday arday dere 30 unuga galan jibiiday. 30-kaas oo haayeen 18 oo kuriyay, 12 gabar ay haayeen. Ardaydaas wayba ku shaqeeya haytay hata arday 15 ama le ku shaqeeyahay, 10 kumadayba macallimiin maan kale iyo kulley meelo kale ka shaqeeyahan, laakiin shaqeeyahayaan.
Gabagabadii xafladda weliba shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii inta muddada walaha baradaasi. Meemarkiin ku horeyta xaflad noocan camale iyo kudhiida gudaha iskuulka Alsalaam Institute ee magaalada Baydhabo. Suleymaan Cali Caabud, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya,